Dabcan waxaa isweydiinaysaa, sideebu mobilkeyga cudurka sababi karaa? Laakiin xaqiiqda waxay tahay in mobilkaaga uu sababi karo in ka badan 10 cudur oo mid walba khatarteeda oo leedahay. Marka cudurada uu sababa mobilka maxaa kamid ah? Cudurada waxaa kamid ah digital eye straining. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa computer vision syndrome ayaa loo yaqaanaa. Cudurkan wuxuu ku dhacaa indhaha ayuu ku dhacaa, waxaana sababaa iftiinka ka imaanayo shaashada ka imaanayo shaashadaha sida mobeelada, computerada noocyadooda kala duwan. Marka iftiinkaas ka imaanayo waxaa loo yaqaanaa blue light ayaa loo yaqaanaa. Yani blue lightka wuxuu ka kooban yahay energy fara badan. Wuxuu damage ama dhibaato gaarsiinayaa qayb ka mid isha oo retinaha ayuu damage gaarsiinaya. Taasna waxaa ka dhalanayso in uu aragaadi uu yaraado ayaa ka dhalanayso. Marka waxaa jira cudurkan calaamado lagu yaqaano ayaa jira. Madax xanuun ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa isha oo cuncunta ama burning, inay ku gubanaysa umaleysid isha, yani xanuun oo inay ku gubanaysa umaleysid. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa isha oo qalasha ama dry eye, isha oo qalasha lagu yaqaanaa. Sidoo kale qofka oo laba laba wax u arka ama double vision. Iyo sidoo mararka qaarna waxaa lagu arkaa in qofka soo jeedkaaga soo socdo si waadixa ama u arki kartid, xoogaa wax circiir ayaa kaga furan, ama waxaa dhihi karnaa blur vision ayaa dhihi karnaa. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay ama digital eye straining wuxuu leeyahay qofka oo xanuunta qoorta qaybteeda dambe ama surka qofka oo xanuunta ama jegada ayaa xanuunayso. Sidoo kale mobilka wuxuu sababaa xanuun ama chronic pain ayuu sababaa. Marka xanuunkaas waxaa ka dareemeysaa meelo badan oo jirka kamid ah ayaa ka dareemeysaa xanuunka uu sababa mobilka. Waxaa kamid meelaha aad ka dareemeysid qoorta qaybteeda gadaal ama surka ayaa ka dareemeysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa text neck ayaa loo yaqaanaa. Marka xanuunkaas waxaa u sabab ah pressureka aa saartay ee diskiga iyo neerfaha. Maxaa yeelay qofka marka uu caadiga uu saan u taagan yahay, culeyska madaxiisa waxaa lagu qiyaasaa 12 pound ayaa lagu qiyaasaa. Marka haddii madaxaaga hoos a usoo dhigto, culeyskii dhan culeyskii wuu kusii badanaya diskiga. Marka culeyskii wuu kusii badanaya, mana xamili karo. Marka taas waxaa ka dhalanayso xanuun fara badan ayaa ka dhalanayso. Marka xanuunka waxaa ka dareemeysaa qoorta, meesha hadda idin sheega oo surka, qoorta qaybteeda gadaal. Sidoo kale waxaa ka dareemeysaa garabka ama gacanta idil xanuunka waa ka dareemeysaa. Sidoo kale xanuunka oo mobilka uu sababo waxaa laga dareemaa jointiga ama jointiga uu leeyahay suulka, meelahan ayaa ka dareemeysaa. Taas waxaa u sabab ah adeegsiga faraha badan aad adeegsanaysid oo adeegsanayso qoritaanka. Jointiga meelahan ayaa waxaa ka dhalanayso inflammation ayaa ka dhalanayso. Taasna waxay keenaysaa xanuun fara badan ayay keenaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa text claw ayaa loo yaqaanaa xanuunkan. Sidoo kale xanuunka waxaa ka dareemeysaa elbow ama meeshan bartan xusulaha oo loo yaqaano Soomaali ahaan xusul lagu dhaho ayaa ka dareemeysaa. Taasna waxaa u sabab ah mobilka oo aad waqti badan ku hadashid. Meeshan waxaa mara, sidaa shashada ugu jeedaanba, nerve lagu magacaabo ulnar nerve. Marka nervehan pressure haddaa saartid, waxaa imaanayo xanuun ayaa ka dhalanayo. Sidoo kale mobilka wuxuu sababaa nomophobia ama no mobile phone. Yani qofka maanta yani stress fara badan mobilkiisa oo ku henaya, maanta o dhan mobilku ka fikiraya, wuxuu ka baqanaya in mobilkii uu ka lumo. Haddii uu charger uu ku jira, xitaa inta uu chargerka uu ku jiro wuxuu ku fikiraya imise message aa heshay, yani yaa kusoo wacay maanta o dhan. Yani stress mobilkiisa yani oo stress aan ku henayo zaaid ayuu ugu walwalaya. Okay, sidoo kale mobilka wuxuu sababaa kansarka ayuu sababaa, sida kansarka ku dhaca maskaxda oo loo yaqaano glioma iyo kan ku dhaca dhagaha ku dhaco oo loo yaqaano acoustic neuroma oo loo yaqaano ayaa waxaa sababa. Intaba waxaa sababa kansaradaas mobilkii ayaa sababa. Sidoo kale mobilka wuxuu leeyahay hurdo la-aan ama insomnia, ama qofkii aan seexanin inta loogu talagalay. Yani waxaa lagaga baahan yahay in ama lagu talagalay in lagaga baahan inaad seexato 8 saac ama 8 hour, at least 8 saac inaad seexato. Marka haddaa heli weysid intii yani oo lagu talagalay inaad seexato, waxaa khatar ugu jirtaa cuduro fara badan sida ay hypertensionka. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa depression, yani depression. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa ama psychiatric problemska, ama qofka inuu isla hadla xitaa laga yaabo. Maxaa yeelay maskaxda bini aadam waxay u baahan tahay in nasiino fara badan ayay u baahan tahay.
Marka haddii ay heli weyso cudurada hadda idin soo sheegay iyo inka badanba, inay ku asiibaan laga yaabo. Sidoo kale mobilka wuxuu damage u gaarsiinaya reproductive systemka ayuu damage u gaarsiinaya. Marka quality ee leedahay semenka ama xaddiga shahwada ayuu yareynaya. Taasna waxaa ka dhalanayso infertility ama ragga inay dhali waayeen ayaa ka dhalanayso. Yani taas waxaa u sabab ah ragga intooda badan ee mobilka waxay geliyaan jeebka hoose ee sarwaalka ayay geliyaan. Taasna markuu soo dhacayo vibration ama gariir ayuu kusoo dhacayo. Marka gariirka ayaa inta badan waxa sababa. Sidoo kale mobilka wuxuu badinayaa risk of infection. Sidoo ku badinaya marka mobilka risk of infection? Yani mobilkaaga waa shay yar, meel walbaa saaranaysaa, meel aan safe ahayn ayaa saaranaysaa, gacmo fara badan ayaa qabanayo. Marka taas way u fududahay ama way u nugul leedahay inaa yani isdhaafsataan jermiska iyo waxaas inaa isdhaafsataan, ama meelo aan safe ahayn waa saaraysaa. Okay, sidoo kale mobilka waa waxyaalaha ugu badan ee sababa in shilka sababa waayo. Mobilka inta badan wuxuu sababaa shilka. Sidoo kale mobilka waxaa jira wax kale uu sababo oo loo yaqaano phantom pocket vibration syndrome. Okay, muxuu yahay marka? Adigoo qofka yani qofka oo iska fadhiya ama socdo wuxuu u maleynaya mar waliba in mobilkiisii uu dhacayo ama gariir uu saaran yahay oo dhacayo. Markuu soo bixiyo oo fiiriyo, mobilkii ma soo dhacayo. Marka niyadiisa ayaa siinayso, kaasna mobilka ayaa sababa. Sidoo kale mobilka wuxuu sababaa prosocial problem, yani inuu yareeyo prosocial behaviorka ayuu yareynaya. Tusaale, yani familka ama asxaabtaada markaa isla caweyneysaan ama aad sheekeysanaysaan, adiga si gooni ayaa u baxaysaa maantao dhan, yani mobilkaagi ayaa ku mashquulsan tahay. Yani si gooni ah gooni goosadoo kale ama si gooni ah mobilkaaga keliya ku mashquulsan tahay. Yani by physically waa u joogtaa asxaabtaada ama familkaada waa la joogtaa, laakiin concentrationkaaga meesha ma jiro, mobilkii ayuu jiraa. Sidoo kale mobilka wuxuu sababaa hearing loss ama qofka maqalkiisii in uu yaraado ama maqalka inuu wey ayuu sababa. Okay, maadaama oo mobilka uu sababo cudurada hadda idin soo sheega, okay, sidee baa ugu hortegi kartaa maadaama uu sababo mobilka cudurada hadda idin soo sheegay? Yani la-ana waqtigan la joogo ma jira ruux bin aadan yani oo mobilka iska gebi ahaantiisa iska dhaafi kara isticmaalkiisa. Maxaa yeelay noloshii oo idil ayaa ku xiran, mana iska dhaafi kartid. Okay, haddaadan iska dhaafi karin ee sidee ugu hortagi kartaa marka cuduradan fara badan aan hadda idin soo sheegay? Ko marka waa inaad raacdaa talooyinkan aan hadda ku siinayo. Taas waxay kaa saacidaysaa in yani cuduradii farada badnaa in ay hoos u dhigaan. Okay, waxa ugu horeeya qodobadaas waa inaad iska yareysaa waqtiga faraha badan oo mobilkaaga isticmaali jirtay. Schedule ama jadwala u sameysanaysaa, waqti yar ama mobilkaaga u isticmaalaysaa. Okay, midkeen waxaa laga yaabaa in mobilkiisa oo saacado fara badan isticmaala asigoona yani exercise ama nasiino aan u sameynin. Yani waa inaad fiirisaa every 20 minute, waa inaad break aad qaadataa oo aad fiirisaa at least meel kuu jirto 20 feet meel kuu jiro inaad fiirisaa waaye. Okay, sidoo kale waa inaad yani jimicsi aad sameysaa. Sidee marka u jimicsanaysaa? Sidaa shaashada ugu jeedaanba, gacantaada midig ayaa waxaa ku qabanaysaa dhegtaaga bidix. Saan markaa u qabato, yani ilaa iyo shan jeer aa wax sameynaysaa, dhinacan usoo jilicinaysaa: kow, labo, saddex. Marka ilaa iyo shan jeer markaa saas sameyso, haddana gacantaada bidix a dhegtaada midig ku qabanaysaa. Sidoo kale shan jeer oo kalea sameynaysaa. Okay, waxaa kaloo sameynaysaa shan jeer oo kaleas waxaa sameynaysaa adigoo hadba dhinac u jeesanayo: kow, labo. Haddana dhinaca kale waxaa dhehaysaa marka kow, labo. Markaa sameynayso marka waxaa loo baahan yahay in ay qoortaada ay saan ay u sinaato ayaa loo baahan yahay. Okay, sidoo kale jimicsi kale waxaa sameynaysaa shukumaan ama sidaa shaashada ugu jeedaanba, shukumaan ama mare inaad saan usoo duubto, luqunta aad suranaysaa. Marka iyadana shan shan jeer oo kale dhehaysaa: kow, labo. Sidaas oo kale ayaa sameynaysaa. Okay, taas waxay kaa saacidaysaa xanuunka faraha badnaa surka ay ku xanuunaya marka in uu yaraado ayay kaa saacidaysaa. Okay, waa inaad gebi ahaanba mobilkaaga vibrationka ama gariirka aad ka dejisaa. Sidoo kale waa inaad yani iska damisaa, yani waqtiga aad seexanaysa mobilkaaga fadlan isku day in aad damiso. Okay, isku day inaad yani inaadan ka tilaabin laami ama wadi adigoo mobilkaaga isticmaalaya ama mobilka ku hadlaya. Okay, sidoo kale waa inaad airplane mode aad saartaa ama airplane mode iska saartaa waqtiga aad diyaaradda aad saaran tahay ama diyaaradda dhexdeeda aad ku jirto ama gaari aad kaxaynaysid.
Okay, marka waxaa saaraysaa airplane mode aad saaraysaa. Okay, iska ilaali yani in aad ku dhafarto mobilkaaga. Yani taas waxay keenaysaa cudurada hadda idiin soo sheegay ayay ku sabaysaa. Marka waqti u sameyso mobilkaaga, waqti yar isticmaal. Okay, adeegso earphone. Yani waqtiga gacmahaaga aa hol aa ku hayso, mar waliba aad isticmaalaysa mobilkaaga, qoortaada hoos ha uride. Yani intaa hoos urudi lahayd, gacantaada kor usoo qaad. Marka qoorta waxaa loo baahan yahay in ay yani saan straight line saan aa ku haysid oo mobilka saan u isticmaashay, yani ama meeshaan oo xitaa saan ama indhahaaga hoos waa usoo fiirin kartaa inta madaxaaga aan hoos geenihayn. Sidoo kale waa inaad jimicsi u sameysaa suulka. Okay, sidee jimicsi ugu sameynaysaa? Yani suulka adigoo afartiisa gees oo saan la sameynayo, ama mararka qaarna sidoo kale waxaa sameynaysaa in gacantaada idil aad jimicsa u samaysid, aan in saan dhahdo kow, labo iyo saddex, sidaa screenka aa ugu jeedaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.